Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku bilaaban magaca Allah, Allahaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ahba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timi xagga Ilaahay korkiinna ha ahaato. Walaalada muslimiinta ahow, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa xuquuqda lamaanaha isqaba ay isku leeyihiin. Waa xuquuqda ninka iyo gabadha isqaba ay isku yeelanayaan. Balse ka hor intaynaan xuquuqda aynaan ka warramin, waa inaad ila fahantaa eray bixin ama erayada qaar macnahooda ama ujeeddadooda. Waxaana erayadaa ka mid a heshiis guur. Heshiis guur haddii aad maqashid, waxaa looga jeedaa in guur dhacay oo gabadhii weligeedii siiyey ninkii soo doonay. Gogosha ama furaashka haddii aad maqashidna, waxaa looga jeedaa xidhiidhka gogoleed ama galmo loo yaqaano ee ka dhexeeya nin iyo xaaskiisa isqaba. Meherka. Meherku waa xoolaha ama hantida waajibka ku ah ninka markuu la aqalgalo xaaskiisa, taasoo bixinteeda la qadimi karo ama dib loo dhigi karo. Xuquuqda aan lacagta ahayn. Xuquuqda aan lacagta ahayn waxaa looga jeedaa waa xuquuqda gabadhu ku yeelato ninkeeda ee aan ahayn xoolo ama lacag, sida la dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda. Bukhaari iyo Muslim. Haddii aad maqashid xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waxaa looga jeedaa waa xadiisyada ay soo saareen labada sheikh ee Bukhaari iyo Muslim, oo labadooduba xadiisyada ay soo saaraan laysku waafaqay saxiixnimadooda. Diinta Islaamku waxay ku waajibisay ninka xuquuq ay ku leedahay gabadhu iyo xuquuq ninku ku leeyahay haweenayda. Sidoo kale waxaa jira xuquuq labadooduba ay wadaagaan. Aynu ku horrayno xuquuqda gabadhu ku yeelanayso ninka. Gabadhu xuquuqda ay ku leedahay ninka waxay u qaybsantaa laba nooc: xuquuq maaliyadeed iyo xuquuq aan lacag ahayn. Xuquuqda maaliyadeed waxaa ka mid a meherka. Meherku waa xoolaha gabadhu ay ku yeelanaysa ninka marka uu la aqalgalo ama uu gogol la wadaago, waana xuquuq waajiba oo gabadhu ay ninka ku yeelanayso. Wuxuuna Ilaahay dhahay: wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. Ha la siiyo dumarka meherkooda oo faral ah. Suuratu Nisaa, aayadda 4aad. Sababtaa loo sharciyeeyey meherkana waa in la dareensiiyo ninka in heshiiska guur ee uu gelayaa inuu yahay heshiis weyn oo qiimo ku fadhiya, sidoo kalena in la tusiyo karaamada iyo sharafta ay leedahay haweenayda la guursanayo. Meherkuna maaha shardi ka mid a shuruudaha heshiiska guurka sida ay u badan yihiin culammada fuqahada, balse waa arrin ka dhalanaysa heshiis guur markuu dhaco kadib. Haddii heshiis guur dhaco iyadoon la sheegin meherka gabadha, wuu ansaxayaa guurkaasi sida culummadu isku waafaqsan yihiin, waxayna u deliishadaan arrintaa aayaddan Qur'aanka ah: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa'a maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Dhib korkiinna ma saarna haddaad furtaan dumarka idinkoon taabanin ama gogol la wadaagin ama aydaan u qadarin meherkoodii. Suuratulbaqara, aayadda 236aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan kaga warramayaa gabadh la guursaday oo aan lala aqalgelin haddana la furay, ayadoo aan la magacaabin meherkeedii. Sidaa awgeed, haddii ay suurtagal tahay in gabadha la furo ayadoon la magacaabin meherkeeda oo aan lala aqalgelin, waxaa laga qaadanayaa in meherku aanu ahayn shardi ka mida heshiis guur ee uu yahay arrin waajibaysa marka lala aqalgalo gabadha. Haddii la sheego qiimaha meherka ka hor intaanu heshiis guur dhicin, waxaa ninka ku waajibaya wixii la magacaabay. Haddii aan la magacaabinna, waxaa ku waajibaya ninka meher la mid ah gabdhaha dhiggeeda ah qiimaha lagu guursado. Haddii ay tahay gabadhaasi gabadh bikra ah, waxaa la eegayaa qiimaha lagu guursado hablaha bikrooyinka ah ee dhiggeeda ah. Haddii ay tahay garoob ama carmalna, waxaa la fiirinayaa qiimaha lagu guursado dumarka carmalka ah ee dhiggeeda ah. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda gabadhu ay ninka ku leedahay biilka. Xuquuqda waajibka ah ee gabadhu ay leedahay waxaa ka mida biilka, waxayna culummada Islaamku isku waafaqeen in biilku waajib ku yahay ninka haddii gabadhu ninka ay u oggolaato nafteeda oo gogasha looga jeedo, marka laga reebo cudurdaarada rasmiga ah, sida inay ku jirto xilligii xaydka ama nifaaska ama dhalmada ama xanuunba uu hayo iyo wixii la mida. Haddii gabadhu diiddo ninka inay u dhiibto nafteeda iyadoon haysanin wax cudurdaar ah, markaas kuma yeelanayso wax biil ah. Sidoo kale haddii ay madax adkaato kuma yeelanayso wax biil ah. Madax adkaantana waxaa looga jeedaa waa nushuuska, waana marka gabadhu ay ku xadgudubto xuquuqda ninkeedu uu ku leeyahay ayada. Xikmadda loo waajibiyey biilkuna waxa weeyaan, gabadhu waxay guriga u joogtaa ninka, waana laga mamnuucay inay dibadda iskaga baxdo iyadoon oggolaansho ka haysanin ninkeeda. Sidaas awgeed waa in la siiyaa biilkeeda oo ku filan. Taas beddelkeedana waa in gabadhu ay u oggolaataa ninka nafteeda. Biilka waxaa soo gudagelaya in gabadha la siiyo cuntadii ay u baahnayd iyo gurigii ay degaysay. Waana ku waajib ninka inuu bixiyo biilka xitaa haddii gabadhu tahay gabadh taajirada ama maalqabeena. Waxaana u daliila: liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ha bixiyo biilka ka loo waasiciyey wixii loo waasiciyey awooddiisa ah, kan lagu cidhidhiyey irsaaqadana ha bixiyo wixii Alle siiyey ee uu awoodo. Suuratu Talaaq, aayadda 7aad. Sidoo kale waxaa u daliila xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caa'ishata qaalat: dakhalat Hinda bintu Cutba imra'ata Abi Sufyaan cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama faqaalat: ya rasuula Allah, ina Aba Sufyaan rajulun shaxiix, laa yuctiinii min annafaqati ma yakfiinii wayakfii bunaya ila ma akhadtu min maalihi bigayri cilmihi, fahal calaa fi dalika min janaax? Faqala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: khudii min maalihi bilmacruufi ma yakfiiki wayakfii banayaki. Caasho waxay tidhi, Hinda bintu Cutba oo ahayd xaaskii Abu Sufyaan ayaa u soo gashay rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waxayna ku tidhi: Rasuulki Ilaahayow, Abuu Sufyaan waa nin gacan adagoo bakhayl ah, imana siiyo biil igu filan aniga iyo ubadkaygaba, marka laga reebo wax aan ka qaato xoolihiisa isagoo aan ogayn, ee arrintaas ma dhib ayaa ku jira? Wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: ka qaado xoolihiisa wax fiican oo kugu filan adiga iyo ubadkaagaba. Xadiidkana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda haweenaydu ay ku leedahay ninka waa in guri la dejiyaa. Gabadhu in guri la dejiyo ay u madax bannaan tahay waa mid ka mid ah xuquuqda ay gabadhu ku leedahay ninkeeda, waana inuu ninku u diyaariyaa guri ku filan oo ah wixii ninku uu awoodo ama uu kari karo. Wuxuuna Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala: askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum. Dejiya haweenka meesha aad deggan tihidiin ee aad heli kartaan. Suuratu Talaaq, aayadda 6aad. Xuquuqda aan lacagta ahaynna waxaa ka mida xuquuqda gabadhu ay ku leedahay waxaa ka mid a in ninku kula dhaqmo cadaalad ayada iyo dumarka kale ee uu la qabo. Meelaha looga cadaalad samaynayana waxa weeyaan waa xagga biilka, waa hoyga iyo arradbeelkaba. Fiiro gaar ah: mararka qaarkood waxaa dhici karta in ninku uu qabo laba xaas oo mid ka mid ah ay leedahay carruur fara badan, halka gabadha kalena aanay lahayn wax carruura. Marka isku mid ma noqonayso biilka labada reer, sababtoo ah ninka waxa kale oo ku waajibaya inuu bixiyo biilka carruurtiisa. Sidoo kale mararka qaar ninka xaaskiisa mid ka mid ah ayaa xanuunsan karta, markaana waa in gabadha kale ay fahamtaa xaaladda iyo duruufta odaygeeda. Waxayna arrintu ku biyo shubanaysaa in si wanaagsan oo macruufa loo wada noolaado ayadoo laysu naxariisanayo. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda aan lacagta ahayn ee gabadhu ay ku leedahay ninka waa wanaag in lagula dhaqmo haweenaydii. Ninka waxaa ku waajiba inuu xaaskiisa si wanaagsan ula dhaqmo, isagoo hagaajinaya akhlaaqdiisa, iyo inuu siiyo wixii uu awoodi karo Oo uu ku farxad gelinaya haweenaydiisa, siduu Ilaahayba subxaana wa tacaala u dardaarmay ragga: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf", kula noolaada gabadha si wanaagsan, Suuratu Nisaa aayadda 19aad. Sidoo kale xadiidka nebiga laga soo wariyeyna wuxuu ahaa: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: "Istawsuu binnisaa'i khayra." Abu Hurayra wuxuu dhahay, rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Dumarka wanaag inaad kula dhaqantaan ayaan idin dardaarmaya." Xadiidkana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dumarkiisii uu kula dhaqmi jiray wanaag iyo akhlaaq fiican. Wuxuu ahaa mid caawiyo dumarka marka uu gurigiisa uu tago. Wuxuu toli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam maryihiisa iyo kebihiisaba. Waxaa laga soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan: Can Caa'ishata qaalat: "Kuntu agtasilu ana wannabiyu sala Allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxid." Caasha waxay tidhi: "Waxaan ahaa aniga iyo nebiguba sala Allahu calayhi wasalam kuwa ku qubaysta hal weel oo keliya." Sidoo kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid u dulqaata haweenkiisa. Waxaana laga soo wariyey xadiidka nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam: Can Curwa ibni Zubayr qaala: qaalat Caaisha: "Wallahi laqad ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquumu cala baabi xujratii walxabashatu yalcabuuna bixiraabihim fi masjidi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, yasturunii biridaa'ihi likay andura ila lacibihim, huma yaquumu min ajlii xata akun ana alatii ansarif." Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi, Caasha waxay tidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, waxaan arkay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam isagoo taagan albaabka gurigayga, iyadoo xabashidu ay ku cayaarayaan warmahooda masaajidka rasuulka dhexdiisa. Wuxuuna igu asturayay go'iisa si aan u fiiriyo cayaartooda. Wuxuuna isu taagay aniga dartay ilamaa aan anigu dhammaystay oo aan ka dhaqaaqay." Xadiidkana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Sidoo kale nebigu sala Allahu alayh wasalam wuu u sheekayn jiray xaaskiisa, sida xadiidkani unoo tilmaamayo. Can Caa'ishata ummi almu'miniin radia Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kana yusallii jaalisan fayaqra' wa huwa jaalis, faida baqiya min qiraa'atihi naxw min 30 aw 40 aaya qaama faqara'aha wa huwa qaa'im, huma yarkacu huma sajad, yafcalu fi alrakcati athaaniyati mithla dalik, faida qadaa salaatahu nadara, fain kuntu yaqdaa taxaddatha maci, wain kuntu naa'imatan iddajaca. Rawaahu Albukhaariy. Caasho oo ahayd hooyadii mu'miniinta, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey in rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ku tukanayey fadhiga, wuuna akhrinayay qiraa'ada Qur'aanka isagoo fadhiya. Marka akhrintiisa ay uga hadhsan tahay 30 ama 40 aayadoodna ayuu istaagi jiray, waanu akhriyi jiray isagoo taagan. Markaasuu rukuuci jiray, haddana wuu sujuudi jiray. Wuxuuna samayn jiray ragcadda labaad sidaas oo kale. Markuu dhammaysta salaadiisa ayuu isoo eegi jiray. Haddii aan soo jeedo wuu ila sheekaysan jiray, haddii aan hurdana wuu jiibsan jiray. Xadiidkanna waxaa soo saaray Bukhaari. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda aan lacagta ahayn ee ay gabadhu oo ninka ay ku leedahay in aan dhib loo geysanin haweenayda. Asalka sharciga Islaamku waa inaanay jirin dhib loo geysta naftaada iyo dadka kaleba aad u geysato. Sidaas awgeed in gabadhii la dhibo waa shay aan bannaanayn. Dhibka waxaa ka mid noqon kara biilka oo loo diido isagoo ninkii uu hayo weliba lacagtii, xadgudub afka ah ama gacantaba ah oo lagula kaco gabadhii, ama gabadhii oo loola dhaqmo sida xayawaanka iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa laga soo wariyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: Can Cubaada ibni Saamit ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qadaa an laa darara walaa diraar. Rawaahu Ibnu Maaja. Cubaada ibnu Saamit wuxuu ka wariyey rasuulka sala Allahu alayh wasalam inuu go'aamiyey dhib ma jirto, isdhibna ma jiro. Sidoo kale Marka ninku edbinayo xaaskiisa, ma aha inuu u geysto dhib af iyo addinba ah. Sidaas awgeed ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey xadiidkan. Can Jaabir bni Cabdillaah qaala: qaala sala Allahu calayhi wasalam fi xajati alwadaac: fattaquu Allaha fi nnisaa, fainakum akhadtumuuhunna biamaani illah, wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illah, walakum calayhina anlaa yuuti'na furshakum axadan takrahuunahu, fain facalna dalik fadribuuhunna darban gayra mubarax, walahunna calaykum risqahunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Rawaahu Muslim. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu dhahay, xajkii sagootinta Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: Ilaahay uga cabsada dumarka, maxaa yeelay waxaad ku qaadateen ammaanada Ilaahay, waxaadna ku xalaashateen furuujtooda erayga Ilaahay. Idinkuna ayaga waxaad ku leedihidiin inaanay gurigiinna keenin cid aad necab tihidiin ama karaahiyaysanaysaan. Haddii ay sidaa yeelaan, edbiya idinkoo aan dhib u geysanaynin. Idinkana waxay korkiinna ku leeyihiin inaad quudisaan, arratirtaan. Arratiriddana waxaa looga jeeda waa dharka iyo huga inaad siisaan si wanaagsan. Xadiidkanna waxaa soo saaray Muslim. Haddaba aynu eegno xuquuqda ninku uu ku yeelanayo gabadha. Xuquuqda ninku ku leeyahay xaaskiisa waa xuquuq aad u sarraysa. Weliba ninka xuquuqdiisa ayaaba faradheer oo ka xuquuq badanba, siduu Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna darajah. Haweenkuna waxay leeyihiin wax la mid ah waxa korkooda lagu leeyahay oo xuquuq wanaagsan ah, raggaana derajo dheer. Suuratu Albaqara, aayadda 228. Aayaddan waxay tilmaamtay in lamaanaha isqaba isku leeyihiin xuquuq labadooduba, balse ninku leeyahay xuquuq u gaar ah oo aanay gabadhu la wadaagin. Sidoo kalena haweenaydu ay leedahay xuquuq aanu ninku la wadaagaynin. Wuxuuna dhahay Ibnulcarabi, aayaddan ama daliilkani wuxuu tilmaamayaa in ninka xuquuqdiisu ay ka weyn tahay xuquuqdeeda. Xuquuqda ninkana waxaa ka mid a waajibnimada in la addeeco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay ninka mid hoggaaminaya haweenayda oo daryeelayana, sida madaxdu ay u daryeelaan cidda ay mas-uulka ka yihiin. Sababtuna waxa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay ninka ku gaar yeelay ee awood jidheed iyo mid maskaxeedba iyo dhaqaalaha lagu waajibiyey ninka korkiisa awgeed. Wuxuuna Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu ayaga u taagan maamulka dumarka, wixii Ilaahay ku kala fadilay barhkoodba barhka kale darteed iyo wixii ay bixiyeen oo xoolahooda ah. Suuratu Nisaa, aayadda 34aad. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ninku uu ku leeyahay haweenaydiisa in gabadhu ay u oggolaato nafteeda oo xidhiidhka gogoleed ay u oggolaato. Xaqa ninku ku leeyahay gabadha waxaa ka mid ah in haweenaydu u oggolaato nafteeda oo looga jeedo xidhiidhka gogasha, haddii aanay jirin wax cudurdaar ahi. Haddii ninku uu guursado gabadh ay suurtagal tahay in lala wadaago furaash ama gogol, waxaa ku waajibaysa gabadha inay isu dhiibto ninkeeda, maadaama heshiis guur oo xalaal ahi uu dhacay. Haddii gabadhu diiddo inay ninka isu dhiibto, waxay ku dhacday dembi aad u weyn. Keliya waxaa laga soo reebayaa dumarka ayagu cudurdaarka rasmiga ah haysta, sida gabadha ku jirta xilligii xaydka ama caadada ama nifaaska, ama gabadha sooman bisha Ramadaan, ama haweenaydii xanuunsanaysa iyo waxyaalihii la midka ahaa. Nebigeennana waxaa laga soo wariyey sala Allahu alayhi wasalam, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ida daca alrajulu imra'atahu ila furaashihi faabat fabaata ghadbaanan calayha lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Abu Hurayra waxaa laga wariyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee, inuu dhahay Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddii ninku xaaskiisa ugu yeedho furaashka oo ay diiddo, kadibna uu seexdo isagoo cadhaysan, waxaa lacnadaysa gabadha malaa'igta inta ay ka waabariisanayso.
Xadiidkanna waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ninku uu ku yeelanayo haweenaydiisa in gabadhu aanay u oggolaanin in cid ninku necab yahay ama karaahiyaysanayo in ay soo geliso gurigiisa. Xuquuqda ninka waxaa ka mid a in haweenaydu aanay soo gelinaynin guriga cid ninkeedu necab yahay ama uu karaahiyaysanayo, sida uu dhahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: laa yaxilu lilmar'ati an tasuum wa zawjuha shaahidun ila biidnih, wala ta'dana fi baytihi ila biidnih. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Abu Hurayra waxaa laga wariyey in rasuulki Ilaahay sala allahu alayhi wasalam dhahay: uma bannaana gabadha inay soomto ayadoo ninkeedu joogo, ayadoo aan ka idan dalbanin mooye, waana soonka sunnaha ah, iyo inaanay cidna soo gelinin guriga ilamaa ninku oggol yahay mooye. Waxaa soo saaray xadiiskana Bukhaariyo Muslim. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ninku ku leeyahay haweenaydiisa in gabadhu aanay guriga ka bixin iyadoo ninka ka idan dalbata mooyaane. Gabadhu marka ay baxayso waa inay ninkeeda ka dalbataa oggolaansho inay bixi karto, xitaa haddii ay soo booqanayso waalidkeeda. Waxaa Imaamu Shaafici iyo Xanaabiladuba ay qabaan in gabadhu aanay booqan karaynin aabbaheeda xanuunsanaya ilamaa ay ka idan dalbato ninkeeda. Waxaana uu awoodaa ninku inuu diidi karo arrinta, sababtoo ah in ninka la addeeco waa waajib, mana bannaana in shay waajib ah looga tago arrin kale oo aan waajib ahayn. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ninkuu ku leeyahay haweenaydiisa edbinta xaaskiisa. Ninku wuxuu xaq u leeyahay inuu edbiyo xaaskiisa marka ay macsi la timaado gabadhu, isagoo faraya wanaagga, maxaa yeelay Ilaahay baa faray in haweenaydii la edbiyo marka ay addeeci weydo ninkeeda. Ilaahayna wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabguu calayhinna sabiila. Kuwaadse ka cabsataan caasinimadooda waaniya, kagana fogaada jiifka ama furaashka, edbiyana. Haddii ay idin addeecaan, iska ilaaliya inaad dulmidaan. Suuratu Nisaa, aayadda 34aad. Edbintu waxay noqon kartaa garaacid fudud, waxayna culummadu dhaheen hadduu garaacid ku edbinayo xaaska waa inuu ku dhuftaa cadaygiisa iyo wixii la midka ah. Wuxuuna nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam inaan dhib loo geysanaynin haweenayda, ee keliya waxaa la rabaa in la tusiyo inay ku kacday fal fool xun oo macsi ah. Haddiiba ay ku addeecdo ninkeeda wanaagga, markaa waxaa la iska ilaalinayaa in la dulmiyo ama dulmi loo geysto haweenaydii. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Kuwa Ilaahay rumeeyayow, ka badbaadiya naftiinna iyo ehelkiinnaba naar lagu shidayo dadka iyo dhagxaantaba. Suuratu Taxriim, aayadda 6aad. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda ninkuu ku leeyahay haweenaydiisa shaqada ay u shaqaynayso gabadhu ninkeeda. Gabadhu waa inay u adeegtaa ninkeeda, sida cunto karinta, dhardhaqidda iyo waxyaalihii la midka ahaa. Wuxuu dhahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: haweenayda waxaa ku waajiba inay u adeegto ninkeeda si la mid ah siduu ayadaba ugu adeegayo. Wayna kala duwanaan kartaa adeegitaanku, oo adeegga laga rabo gabadha reer baadiyaha ah lama mid noqonayso adeegga laga rabo gabadha reer magaalka ah. Adeegga laga rabo gabadha xoogga weyn lana lama mid noqonayso adeegga laga rabo haweenayda tamarta yar. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqda ninkuu ku leeyahay haweenaydiisa in gabadhu ay kula dhaqanto ninkeeda akhlaaq wanaagsan, sida ninkaba looga rabo inuu xaaskiisa uu kula dhaqmo akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan, ayaa haweenaydana laga rabaa inay ninkeeda macruuf iyo wanaag ay kula dhaqanto. Wuxuuna Ilaahay dhahay: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Haweenkuna waxay leeyihiin wax la mid ah waxa korkooda saaran oo xuquuqoo wanaagsan. Suuratulbaqara, aayadda 228. Inahaasna waxaa ku eg xuquuqdii ugu muhiimsanayd ee ay wadaagayeen lamaanaha isqaba ama nin iyo gabadh, xaas iyo nin isu ah. Intaynu ku kulmi doonno Barnaamijkeennan kan xigana waxaan idinkaga tegayaa aniga oo ah Cabdulcasiis Maxamed Ogle. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.